Laba arday oo ka kala socda fasalada 3C iyo 4B ayaa waxay soo bandhigeen bandhig waxbarasheed aada u qurux badan, iyagoo bugaagtooda ay wax ku qorayaan aada moodo in combyuter lagu qoray. Arrintaasi waxay keentay in la abaalmariyo, halkan laga xuso iyaga iyo macallimiintoodiiba. Marka halkan waxaynu ka xusaynaa, insha Allahu tacaala, ardayadda Muhiim Cabdi Cabdilaahi Faarax. Waa ardayad mucjiso ah. Buuggeeda waxa weeyaan dhaxal buu noqonayaa, meel baynu sidaa u dhigaynaa. Waxaan sidoo kale runtii habalyada dee la leh oo number one kaba ah macallin Suhayb, macallinkeenna physicska, aynu hal mar sacab wanaagsan ugu dhufanayna, insha Allah. Ardaydu ay soo kacda, insha Allah, si aynu u abaalmarino. Waxaa inoo dhiman ardaydeenna fourka, Naciimo Dayib. Naciimo Dayib iyadna waxay soo bandhigtay runtii bugaagta. Waxaynu samayn doonaa copy baynu kala hadhi, xafiisyadaynu dhigi doonaa, insha Allah, si aynu ardayda kale u tusno sida wanaagsan ee waxu qoray. Naciima maada? Naciima.
Maasha Allah.
Naciimina ha timaado. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa macallinkeedii dee Naciimo wax u dhigayey, oo dee isaga ay tahay inaynu number one-ka ka dhigno. Dee waa macallinkeedii Mahdi Xaashi. Sacab wanaagsan ha lagu dhufto Mahdi Xaashi, macallinkeena sacab wanaagsan hala siiyo. Macallimiinta maalin gaaraanu abaal marinaynaa, barnaamij gaara halkan ugu samaynaynaa, insha Allahu tacaala, macallimiinta mucjisada soo bandhigay.